Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta aad joogtiin waan idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan. Sheekadani waxay ku socotaa nin iyo naag isqaba oo sheekadoodu ay meel xun isla martay. Marka waxay ahaayeen laba qof oo shaqaysanaya oo business maaragtay buu nin ku lahaa, gawaarida waaweyn maaragtay dadka alaabta from A to Z geeya, saasoo kale ah. Alaabtaasaa la qaadaya, meel kale la geenaya. Marka ninkaasi businesskaas ku jiray way u shidnayd, ilaa malaayiin buu ka sameeyey. Xaaskiisana aad bay isu jeclaayeen, iyagoo yar bay iskursadeen, laba caruuray dhaleen, heer sare ah bay marayeen. Maalin baa ninkani gabadh buu bartay, xaaskiisana markaa wuu jecel yahay. Ninkii gabadhii baa iyaduna maskaxda ka qabsatay somehow, way isjeclaysiisay. Ninkii markaa wuxuu sameeyey, maadaama uu de business man yahay maaragtay de waqtiyo badan buu maqnaan karaa. Xaaskiisii markaa maaragtay de iyadu waxba ma oga de ninkeeda maaragtay oo intaas oo sano ay isqabaan, I think 30 sano meelahaas isqabaan, dee kama shakisana. Laakiin u malayn maayo markii ugu horreysay waxaa sameeyey, laakiin sheekadan markaa waxaweyaan noloshooda bay bedeleysaa. Anyway, marka gabadhii baa ninkii baa maskaxdiisii bay qabsatayba, guri buu u iibiyey, gaari buu u iibiyey, gebigeeduba isagaaba ka wakiila wax kasta oo markaa gabadhaas u baahan tahay. Maaha mid uu inta la soo socdo maarata oo maalmo maarata ku dee wadwadanayo ka dhaqaaqayo. No, tani waxay noqotay mid uu gebigiisaba maarata de uu jecel yahay oo wax kasta uu iibiyo. Markii dambe gabadhii markaa uu hoosta ku wadwatay ba waxay damcday inay naagtiisii meesha ka saarto. Halkiibay sawiray ka qaadaa iyagoo maarata dee isla joogo oo maarata waxooda privateka iyo wixii ku saabsanaa oo dhan bay, privatena maaha, wax weeyaan ninka de iyadoo guriga maarata uu la joogo oo habeenkii la hurdoon bay sawir kasoo qaadqaadaa. Markaas naagtiisii u dirta, saasay ku ogaatay inuu ninkeedii maaragtay uu naag kale la joogo. Halkiiba markaa ninkii naagtiisii may xanaaqin oo ninkii maaragtay may daba dhigan oo waxay naagtii kale daba dhigtay oo leedahay ninkay ka hadhadhara. Wuxuu ku leeyahay naagtiisi markuu tago wuxuu yidhahdaa, "Adaan ku jecelahay, naagtani maaragtay anay daba dhigatay, waan ka hadhi doonaa," dhadhadha. Anyway, meeshii dagaal hoos hoose. Xaaskiisu si kasta ay u og tahay ninkeedu inuu naago kala wato, kama tegayso. Isagii bay leedahay, isagii bay squeeze maarata leedahay naagahan, waayo sawiro badan baad arkaysaa lagu tusayo oo ay maaragtay uu happy yahay oo tan yar uu wadwato uu happy ku yahayba oo maaragtay. Marka iyadana wuxuu ku yidhahdaa, "No, iyadaa maaragtay nafta ii keentay oo iyadaa i gaada oo waan iska waan maaragtay waan nacay, shaqo kuma lihi," dharara waxaas. Tan kale markaa naagtan kale la socota ninka reer bay gaadhay in maaragtay ay maca xaaskiisa meesha ay marayso ay daba gasho oo ay sawir ka qaaday, tiraahdo, "Naayaa, waan ku arkaa." Anyway, way reerkay daba dhigtay. Waxay isku dayday inay meesha ka saarto sida maaragtay iyadoo ay booska u qaadato basically. Marka ninkan aana udhexeeya. Markii dambe waxay ogaatay xaaskii, waxay ogaatay naagtii kale inay uur yeelatay. Iyadana wuxuu ku yidhi, "No, lacag baan siinayaa si maarata ilmaha yar ay iska soo safayso, ay soo tuurto, ma dhici karto maarata inuu baby kale yimaado." Tii kale iyadu say sheegayso waxay tiri, "Babyga yar anigaa maarata iska soo tuuray, waayo caafimaadkayga buu dhakhtar waxay igu yidhahdeen haddaad babygu maarata uu calooshaada kusii weynaado dhibaata ku imanaysa, saa darteed baan babyga maarata iskaga soo safeeyey." Laakiin happy buu ku ahaa. Dagaal aan caadi ahayn baa saddexdoodaas maarata ka dhexeeyey. Marka sidii iyadoo ay wadaan oo cay oo telefoono iyo dee mid aanan ka sheekeyn karin maaha. Labada ka waran, ninkaaga waad og tahay inuu naag kale la socdo, naagta kale maxaa markaa ku daba dhigay? Ama ninkan maarata yeel oo tiraada, "Okay, dee waan kugu raacsanoo naagaha kala wado," ama maxay ahayd isaga iska eri. Laakiin gabadhan kale oo ninkaaga uu wadwato, iyada waxba kuguma samayn. Laakiin inkastoo dan sheekadan maaragtay dheh la yidhi gebigeeduba waxay doonaysay, waxay ku tala gashayba inay naagta maaragtay nafta u keento oo iyadoo xaafadaha meelaha marayso intay sawir ka qaaday tiraada, "Egsaad u falxun tahay, 50 jir baaba'day baa tahay, anaa kaa qurux badan." Basically dagaal bayba iyadoo markaa laga yaabay dee xaaskiisu markaa inay naagta maarata iska difaacaysay haddii maarata iyada la dagaalamaysay. Ta kale ogaada, ninkani waxa weeyaan multi millionaire buu ahaa, lacag buu haystay. Markaa labaduba shilinkaasay arkaan oo meel kale ma arkaanba. Marka waxaan ku yidhi dagaalka halkaas isagoo maraya Oo cay oo telefoon iyo wax laysu soo dirdirayo unbaa maalin iyadoo gaarigii markaa xaaskiisii ee labada caruur maarata u dhashay, iyadoo markaa wadada marayso, gaari wadata, ba waxay aragtay gaarigeedii ninka qaba gaari uu soo iibiyey iyada oo naagtii uu watay, tii yareed wadwatay, ay wadato xuf ay gaariga dee laamiga saaran tahay wuu bay gaarigii aragtay. Markaa telefoonka inanteedii markaa telefoonka kula jirtaa, markaas waxay tiri: "Waxaan arkay naagtii baan arkay, gaarigeygina waa wadataa." Markay aragtay in naagtii gaarigeedii ay wado, inanteedii waxay ku tiri: "Dib baan u noqonaya, waan dabagelayaa." Inanteedii markaa telefoonka kula hadlaysaa, halkii bay soo jiiraysay wadadii bay markay soo jiiraysay bay tii daba dhigatay. Gaadhigeedii bay eryanaysaa, laakiin tii kalea ku jirta meesha. Waa la isdabagalay, waa la isdabagalay, isdabagalay. Marka telefoon baa maaragtay documentary xagga hoose ayaan soo dhigay insha Allah. Telefoon baa dadku maaragtay ay soo dirayaan, leeyihiin dad baa maaragtay waalan oo highwayga maaragtay si waalan gawaadhida u wadaya. Marka lambaradii iyo gaadhidii wixii baa la sheegayaa. Marka waxaa la arkay inuu gaadhiga kale dee gaadhi kale eryanayo. Gaadhiga kale markaa ee naagtan ay aragtay markaa ay daba dhigatay, waxaa ka horeeya iyada ninkeedii baa ka horeeya oo mooto wata baa ka horeeyaba. Iyadu markaa waxay leedahay: "Hadhowto ma arko anigu ninkaygii inuu maaragtay isaguna mooto watay oo gaadhiga," waayo iyadu waxay aragtaa gaadhigeedii oo weyn. Marka waa kuwan maaragtay waaweyn oo dee anyway waa gawaadhida waaweyn weeyaan. Marka laamiga wixii waad ka yara sareysaa saan u fahmay. Marka waxay tiri: "Anigu maan arkayn mootada." Waxay tiri: "Anigu maan arkayn ninkayga maaragtay inuu xagga hore isagu uu maaragtay uu ka horreeyay gaadhiga, iyadu maan arkay." Iyagoo markaa sidii isu dabagelayo oo isbacsanaya unbaa markii dambe waxay samaysay xaaskii oo dee bacsanaysa gaadhigeeda naagta kale ku jirto bay xagga dambe wuu ku dhufatay. Marka iyadu waxay leedahay controlka iga lumay. Gaadhigii markay ku dhufatay gaadhigii kale, maxaad isleedahay baa dhacay? Gaadhigii kalena mootadii buu meesha kasii qaaday. Marka naagta tan kale baa gaadhigeedii ku dhufanaysa maaragtay mootada. Mootadii markaa sida way isku dhufanayaan de wixii way fahanteen. Mootadii markaa ninkii meeshuu ka duulayaa, halkiiba ku nafbeelay ninkeedii. Markaa ma oga se iyadu sheegayso inuu wadada isaguna uu ku jiray, ma oga. Marka isagu ma arkayo waxa xagga dambe ka socda. Mootadiisu wataa oo dhagax ugu jiro dhrrr, waa maqlaysaan maaragtay, waa fahmi kartaan sanqadha ka baxaysa. Marka ma arkayo, waxaan malaya muraayadana ma arko, waayo maadaama gaadhigu yara weyn yahay, waxa gaadhiga ka dambeeya waxa kasii dambeeya muu arkayn. Anyway, isla markiiba naftu waa ka baxday ninkii. Halkiiba booliiskii yimaadeen, waa la qabtay. Iyagu labada naagood waxa ma noqon. Xaaskiisiiba isla markiiba waa la qabtay, jeelka la geliyey. Markaa xaaskiisii waxay ogaatay inuu ninkeeda meesha joogo oo ninkii uu dee ninkii dhintay. Iyadii baa markaa xabsiga la geliyey. Halkii bay ooyeysaa, barooranaysaa. Aniga, I'm sorry, sheekadan maaragtay dhe ciil baa ii qabtay first of all, laakiin waxaana ka naxay tan maaragtay tan dee xaaska ah baan ka naxay, waayo mistake maalintaas samaysay waxay ahayd inay soo jiirayso maaragtay oo ay daba dhigato, oo kolley way xanaaqsanayd, isma lahayna. I don't know inay run iyo been tahay inay aragtay iyo ninkan, laakiin kolley waxay tiri isku qaadba like, wada xanaaqi kartaa. Naagtana gaadhigaagii wadata, ka waran ninkana iyaguna marka dambe inay aragtay baan u malaynayaa, waayo haddii kale xanaaqaas oo dhan maaragtay maxaa keenay? Anyway, iyada maxkamaddii baa lagu xukumay. Inta sano la xukumay ma garanayo, inta sano la xukumay ma garanayo, laakiin I know waa la xidhay. Hadda way soo baxday barnaamijyaha meelahaasay maarata ka hadashaa, oo de waxaa loo yaqaanaa naagtii maaragtay waxaa samaysay, ninkiina dee uu halkeeda maarata ku dhintay. Marka tii kale halkii bay weli barooranaysaa, leedahay ninkii aan jeclaa iyada muu jeclayn, wuxuu igu ballan qaaday inuu ka tago. Yaa rumaysanaya? Anyway, I don't think so, but laakiin anyway, naagtani waxay reerkaasi burburisay, xoolahoodiina hadda usoo fadhiisatay. Waxay maxkamadii geysay basically oo ay waxay sugaraynaysaa ninka ay leedahay waan jeclaa oo dee uu dhintay hadda, oo ay noloshooda dhan ay burburisay bay hadda ku leedahay waxaan rabaa xaqaygii baan rabaa. Lacag bay rabtaa hadda oo maxkamadii geysay, tiri shock baa igu dhacay maalintaas, hadda isma seexdo, waan maskaxdeyda waxbaa gaadhay. Marka waxaan rabaa maxaa la leedahay, damage, like I don't know, wax damage badan baa igu dhacay, marka xaqaygii baan rabaa. Anyway, maxkamaddii bay weli isa taagan yihiin.
Yeah, sheekada saas weeyaan, waa waalaanta walaa. Naagtii haddii weli dadkii bay maxay ahayd daba socotaa, familygii xoolahoodii bay daba dhigatay. Naagtiina waa iska garan kartaan dee, xabsiga markay gashay way ooyeysaa, waxay ku leedahay "Weligay allahay, weligay allahay ismaan lahayn maaragtay dil, weligii ismaan odhan dil. Ninkan ninkayga waan jeclaa, iyadaa naagtana shaydaamad ah, iyadaana waxaana ku dhan ka dambeysay, iyadaa sawiro intay soo qaadqaado isagana wax ku odhan jirtay, anigana way oran jirtay, maxaaba sidaaba ninkaaga ama ka tasho dee ama ka dhaqaaq waa like basically. Anyway, meesha ka socotay. Halkii baronaysaa leedahay ninkaygu naagtan muu jeclayn, laakiin haddana how come uu shandado qaaliya iyo guryo iyo gaariyo uu ugu iibinaya hadduu naagtan jeclayn? Waxay doqontani. Anyway, jilkay way soo laacday, inteedii way kasoo baxday. Dee waka maxaan ku daraa anigu? Aan dhowna waxaan kale ku daro tan oo kale waa ka xanaaqa sheekooyinkan oo kale. Anyway, waa idiin soo gudbiyey, bal idinkana soo dhiibta, maxaa saa u aragtaan arrintan? Waabay isku yacsan tahay. Ana waxaan lahaa nin naag qababa ha isku tegin, kulle meeshaad ku khasaaraysaa, maxaan lahaa. Anyway, sheekada maaragtay waa mid wareera basically. Yeah, I don't know waxaan kale ku daro, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta halkaas ku dhameynaya sheekada. Marka waxaan leeyahay saa nabadgelyo asxaabta, kulan dambe, asalaamu calaykum.